Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab fillaah, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa maanso kooban oo la yidhaahdo "Qarandumis ma doonayno". Waxayna ku socotaa ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida inoogu magacaaban, oo mashruuc ka soo qaatay qarandumisnimo ah ka soo qaaday waxa weeye magaalada Jabuuti, oo ay iska kaashadeen hay-addaas kiristaanka ah iyo waxa weye ninka dictatorka Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo. Waxaad arkaysaan, walaalayaal, calaamadaas waad aragtaan. Waxaad kaloo arkaysaan marka Ismaaciil Cumar Geele uu la fadhiyo calankii Soomaaliyeed. Aawe calankii Soomaaliyeed? Wuu ka tegey. Marka totally wax allaale wuxuu yahay ma jirto, wax allaale wuxuu matelayey ma ay jirto. Waa nin qarankii iibsaday. Waxaa kaloo idiin caddaynaya xalayto markii uu yimi shalayto, xalayba waxa weeye dagaalkii uu ka qaaday qarannimada, waa tuu guddigii waxa weye maxaa kula xalinta khilaafaadka waxa weeye weerarka ku qaaday oo xubnihii ugu sarreeyey uu shaqadii ka fadhiisiiyey. Waxa kale uu isla xalayba burburiyey golihii wadatashiga qaranka oo uu ku soo daray nimankii ay isku qoyska ahaayeen. Marka waxa weeye mashruuca qaran dumisnimo ah oo cad oo cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhami ay iska kaashadeen oo shaqada Tigreegu ay ku burburinayaan Etoobiya ma ayuu wakiil uga soo noqday oo halkaa lagu soo khilaafo khaliifay. Waxaan idin leeyahay markaa ummadda Soomaaliyeed markay idin soo gaadho sii gudbiya, qof walbana doorkaaga ka qaado. Waana tan: Qarandumis ma doonayno, diintuu waxyeelayaa. Qarandumis ma doonayno, deganaanta waa u cudur. Qarandumis ma doonayno, dan shisheeye buu wadaa. Qarandumis ma doonayno, wuu ina dilaalayaa. Qarandumis ma doonayno, dawarsuu wax moodayaa. Qarandumis ma doonayno, dalkuu baabi'inayaa. Qarandumis ma doonayno, doorkeenna buu qashaa. Qarandumis ma doonayno, dayac buu horseedayaa. Qarandumis ma doonayno, darxumuu ku baaqayaa. Qarandumis ma doonayno, doqoniino buu hayaa. Qarandumis ma doonayno, dulmi qaawan buu rabaa. Qarandumis ma doonayno, wuu ina dulaynayaa. Qarandumis ma doonayno, dadkeenuu ballaynayaa. Qarandumis ma doonayno, diriir buu horseedayaa. Qarandumis ma doonayno, dagaal buu ku faanayaa. Qarandumis ma doonayno, dabargoyn ayuu wadaa. Qarandumis ma doonayno, dabargoyn ayuu wadaa. Qarandumis ma doonayno, daluun buu inoo wadaa. Qarandumis ma doonayno, wuu ina dulaynayaa. Qarandumis ma doonayno, dalka wuu halaagayaa. Qarandumis ma doonayno, dadka wuu gumaynayaa. Qarandumis ma doonayno, diintuu waxyeelayaa. Qarandumis ma doonayno, dembi qaawan buu rabaa. Qarandumis ma doonayno, xaqa wuu la dirirayaa. Qarandumis ma doonayno, naartuu dadka u wadaa. Qarandumis ma doonayno, naartuu dadka u wadaa. Markhaantiyeedu waad aragteen calaamadii kiristaanka iyo qarankiiba inuu maxaa ku dhahday, magaranaysaa, la dagaalanka qarannimadaba uu magaranaysa maxaa wakiil ka yahay. Sii gudbiya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.